Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare. Fadlan, haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, furo gambaleelka, subscribe, like, share saar, commentiga iyo daawashada waa xaggiin. Waa maalinimo Jimca ah, taariikhday ku asteysan tahay 24-ka Julaay sanada 2020-ka. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Waa kuma Wariye Catoosh Yare? Xaguu buu ku dhashay? Xagee buu kasoo bilaaba waxbarashadiisa? Imise shahaada ayuu haastaa? Heerkee bay maraysaa xirfadiisa saxaafadeed? Barnaamijkaas ayaan ka hadlayaa. Dad badan waxaan filayaa inay isweydiin doonaan sababta keentay inaan ka hadlo taariikhdeyda iyada oo ay wariyayaal joogaan. Waan ogahay in badan wariyayaal way ka hadleen taariikhdeyda, iyadoo qaar ay ka hadleen, qaarna ay ka tageen, balse maanta waxaan go'aansaday inaan idiin soo gudbiyo iyada oo dhammaystiran. Wariye Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare oo ah ruuxa shaqsiga hadda hortiina taagan, waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, sanadka marka uu ahaa 2001-dii. Da-deedu waa 19 sano jir. Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxa aan kasoo biloobay iskuulka Buulabeley sanadka marka uu ahaa 2014-kii ilaa 2016-kii, markaas oo aan halkaas kasoo dhiganayay waxbarashada dugsiga hoose. Waxbarashada dugsiga dhexe waxaan kasoo galay iskuulka Sheekh Xasan Barsane, halkaas oo aan kusoo biiray sanadkii 2016-kii ilaa iyo 2018-kii, halkaas oo iyadana aan muddo dheer aan kusoo qaatay. Hadda waxa aan ahay arday ka mid ah iskuulka Sheekh Xuseen Cadde oo hadda ka qalinjubiyey dugsiga dhexe, iyada oo aan sugayno shahaadada. Sidoo kaleente dadka Soomaaliyeed waxay ii garanayaan Wariye Catoosh Yare. Sidoo kale waxaan ahay qof leh YouTube oo aad haddaba iga daawanaysaan, oo YouTube-kan taageero aad u fara badan ayaa ku xiran oo jooga Soomaaliya iyo caalamkoo idil. Waxa aan haastaa laba shahaado oo kale ah mid engineering iyo mid saxaafadeed. Dad badan waxay isweydiinayaan in shahaadooyinkaasi aan haysanin, balse waxaan u sheegayaa inaan haysto laba shahaado oo ah mid saxaafadeed iyo mid engineering, aana usoo bandhigi doon maalmaha soo socda. Maadaama maanta ay tahay maalinta aan ka hadlayo, aan jeclaa lahay inaan idiin soo bandhigo shahaadooyinkaasi. Waxaan leeyahay taageero aad u fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaas oo 80% i taageero. Taageero ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo 30% i taageero. Taageero ku nool magaalada Hiiraan ama Beledweyne oo 40% iyagana i taageero. Taageero kale oo ku nool Hargeysa oo iyagana 50% i taageero, iyo sidoo kale taageero ku nool caalamkoo idil oo 85% taageero ii muujiya. Waxaan soo maray marxalado kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhibaatooyin aad u fara badan, haddii ay noqon lahayd dhaleeceen. Dhab ahaantii markaan bilaabaya saxaafadda, waxaan bilaabay sanadkii 2016-kii bishii Disembar, markaas oo aan juhdi badan iyo waqti badan aan geliyey, oo dad aad u fara badan xitaa ay iliidayeen oo ay aaminsanaayeen inaan saxaafadda aan heer sare aan ka gaari karin. Balse alxamdulilah, mahadda Alle ayaa iskale, maanta waxaan noqday shakhsi magac iyo maamuus iyo sumcad leh oo taageero aad u fara badan ku leh dunida iyo daafaheeda, oo inta badan shakhsiga yariiska, xataa cunuga inta dhan maanta haddii la weydiiyo Wariye Catoosh Yare, waa uu garanayaa. Mahaddaasi Alle ayaa iskale. Alle ka sukow waxaa iskale all friends oo igu xiran. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo kaamiramaanka Aadan Cabdigar Canshuur Aadi Malaay, iyo sidoo kaleente cid walba oo aniga garab ugu siisa in magacaasi aan yeeshto, oo ay ka mid yihiin taageerayaasheeda, iyo sidoo kaleente wasiiradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, oo iyadana ka mid ah taageerayaasha inta badan si aad ii taageera. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii aan dhashay. Marka dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay xilligan in Wariye Catoosh Yare uu ka hadlo taariikhdiisa. Taasi ma ahan wax ceeb ah.
Oo haddii ay taariikhdaada aad ka hadasho oo asxaabtaada aad usoo bandhigto, waa xirfad adiga kuu qaas ah. Sida aan aniga taariikhdeeda u hayo ama aan u akhrinayo, ma jirto cid kale oo u hayn karta ama u xifdi karta. Dhammaanba waxaan idiin leenahay hambalyo, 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 guul wacanaan idiin leenahay. Maanta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa inta YouTube-kayga ku xiran oo iyagana aad iisoo kala kiciyey. Marka asxaabteyda dhammaantood waxaan leeyahay, sidoo kaleenta asxaabta waxaan u sheegayaa in maanta design-kan aad u jeedaan uu yahay halka aan barnaamijyada aan kusoo diyaarin doono, oo waxaa gacan ka geystay cameraman Aadan Cabdigara Canshuur Aade Malaay, oo asagana noo soo diyaariyay design-kan aad u jeedaan oo ah mid aad u qurux badan, noqona doona studio aad ka bogan doontaan barnaamijyo aad u qurux badan. Marka asxaabta dhammaantiinba waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada stuudiyaha cusub uu noo diyaariyey cameraman Aadan Cabdigara Canshuur Aade Malaay oo aad taqaanaan. Sidoo kaleeta designkan aad u jeedaan ma ahan mid software lagu diyaariyey, oo waa mid ka timid maskaxdiisa uu asaga si qaas ah uu u diyaariyey, uguna talagalay asxaabteeda in aan halkan barnaamijyo ugu soo diiwo ama aan ugu soo gudbiyo. Marka fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan idiin leenahay subscribe, like, share saar, commentiga nasiya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo muuqaal dambe oo qurux badan.